Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ujeedkeedu uu yahay sagootinta ardayda Faculty of Engineering and Computer Science Class of 2025 ee Jaamacadda Soomaaliya UNISO ayaa si heer sare uga dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa lagu sagootinayay 387 arday oo sanadka ka qalinjibinaya kuliyadda, kuwaasi oo ka kala baxay waxyaha kala duwan ee kuliyadda. Waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, macalimiinta, waalidiin, marti sharaf, mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno kamid a golaha wasiirada. Dhammaanna waxay ka marqaati kaceen dadaalka, hal abuurka iyo guusha ardayda sanadkan qalinjibisay. Hambalyada dhammaan ardayda Class of 2025 waxaan loo rajeeyey mustaqbal ifiya iyo guul waarta si shacbiga Soomaaliyeed ay ugu adeegaan. Injineer Xamse Maxamed Cabdi oo ah deanka kuliyadda Engineering and Computer Science ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa halkaasi hadal qiimo badan ka jeediyey.
Hambalyada marka la fiiriyaa waxay farxad u tahay saddex qolo oo kala ah: number one, waalidka. Ardayga wuu farxaa, laakiin qof koowaad ee farxadda ay u tahay si joogto ah ayaa waxay u tahay waalidka. Marka waalidiinta ardaydaas nagu aamintay waxaan leenahay hambalyo. Macallimiintii wax u dhigi jiray maanta waxay u tahay farxad, ayagana waxaan leenahay hambalyo. Ardayda waxaan leenahay maanta waa maalintiinna, maanta waa farxaddiinna. Waxaan idin leeyahay mar walba hambalyo, hambalyo, guulaysta. Marka xigta waxaan rabaa inaan bilaabo dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo ardayda inay dadaalkooda aysan meesha ku ekayn. Waxbarashadu marka la fiiriyo dhammaad ma lahan, laakiin waxay leedahay barbilow. Maanta waxaad bilowdeen, dhedhamiseen waxbarashadii marka la fiiriyo dhedhankeedii. Maanta wixii ka dambeeya waxaad tihiin aqoon-yahanno ku soo biiray saaxadda. Waxaa laydinka rabaa juhdigii iyo wakhtigii laydin soo geliyey inaad bulshada marka la fiiriyo uga haqabtirtaan, baahidaas uga haqabtirtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ardayda ku dhiirigeliyo in xirfadooda mar walba ay kordhiyaan.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Xasan Maxamed Sayid ayaa isna hadal guubaabaha u jeediyey ardayda faraha badan ee ka qalin jebiyey Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda Engineering and Computer Science.
Bacdi munaasabaddu warkeedu waa iska kooban yahay, waa hambalyo, duco iyo farxad in lagala qayb qaato dufcadan aan caawo xafladooda joogno ee Computer Science and Engineering oo ka kooban saddex qaybood: computer science, electric engineering iyo civil engineering. Waxaad nasiib u yeelateen inaad ka qalin bedelataan jaamacad ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sumcad ku leh, soo saartay jiilal badan, dalka Soomaaliyeedna soo samata bixisay, ka mid ahayd guulihii Soomaaliya ay gaartay 20kii sano ee ugu dambeysay. Adkaysiga, bilicda, quruxda iyo rajada maanta Soomaaliya ay ku naaloonayso oo dhan walba leh, sector walba ayay jaamacaddu qayb ka ahayd. Dhismaha Soomaaliya ayay waxay u ahayd lafdhabar, waxayna ka mid tahay guusha ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaad nasiib ugu yeelateen kuliyad soo saartay aqoon-yahano aada u qiimo badan. Waxaan fiirinayay hadda programyadii lasoo bandhigay oo ka mid ah qayb yar oo ka mid ah waxyaabaha ardadu ay soo saarayaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Sare, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in tayada waxbarasho ee Jaamacadda Soomaaliya ay matalaysa magaca ummadda Soomaaliyeed ay ka soo baxaan arday aqoon iyo tacliin sare leh.
Caawa inaan waqti idinla qaadanno oo farxaddan aan idinla wadaagno ayaan horta u joogna meeshaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, sagootintiinna ayaan qayb ka nahay, qalinjibintiinnana waxaan rajaynaynaa haddii aan fursad helno inaan imaanno maalinta 27da bishaan, Ilaah hadduu yidhaahdo. Sidoo kale waxaad nasiib u yeelateen inaad 4tii sano aad jaamacadda dhiganayseen inaad ma waqti amniga uu fiican yahay wax ku qaadateen, waxbarashadiinna dalkoo nabada wax ku barateen. Jaamacaddan ardaydii ka soo baxday xilliyo kala duwan waxay soo mareen marxalado kala duwan, iyadoo waddanka uu dagaal ka socdo, jaamacaddu hadba meel ay u guurayso ayaan goobjoog u soo ahayn. Marka Nasiib weynaa leedihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo mar kale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ahamiyad gaar ay leedahay hanaanka iyo habka ardayda ay qalinjabiyeen, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan maaragtay dufcadan qalin bedelanaysa ee caawa sagootinteeda ee tahay maalinteeda weyn, sida wasiirku uu sheegay, 27-kana xaadiraan idiin ahaan doonaa oo waa imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Habeenkan caawa ahna inaan idinla qaadanno farxad iyo waxay noo tahay weyneyn iyo sharaf inaan idinkala soo qayb galno habeenkan habeenkiina ah. In maanta aysan ahayn dhammaadka socdaalkiina tacliimeed, balse ay tahay bilow cusub oo mas-uuliyad iyo rajo wadata. Waxaan idinkugu hambalyanaa dadaalkiina, waxaan idinku dhiirigelinaa inaad noqotaan hormuudka mustaqbalka dalka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintiina kalena waa idinla joognaa, maalmihiina kalena waa idinla joognaa haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allah.
Wasiirka ayaa horey uga mid ahaa ardaydii kasoo waxbartay Jaamacadda Soomaaliya. Xasanlaki Salaad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.